Iyo dumarba, guddiyadii heer gobol ee waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedda magacaabi guddi. Kadib markii aan arkay muhiimadda ay leedahay dhismaha waddada Ceeldaahir ilaa Ceergaabo, kadib markii aan arkay culayska iyo baaxadda ay leedahay dhismaha waddadaasi, kadib markii aan arkay muhiimadda ay leedahay in la magacaabo guddi heer gobol ee waddadaas ka shaqaysa, waxaan magacaabay guddiyada soo socda. Kow, guddida xidhiirka jaaliyadda dibadda ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Number 1, Ibraahim Maxamed Guuleed, Caydaruus Axmed Faarax, Yuusuf Cali Fanax, Cabdiqaadir Xirsi Maxamed, Cali Maxamed Xirsi. Guddidaasi waa shantaa weya, waa xidhiirka dibadda. Waxaan kaloo magacaabay, suldaan magacaabay, guddidii gudaha ee ragga ee heer gobol shaqada qaban lahayd. Waxayna kala yihiin sida tan: Kow, Maxamuud Maxamed Jire, Axmed Ismaaciil Suldaan, Cabdiqaadir Maxamed Khayre, Xasan Faarax Bile, Maxamed Xaaji Geele, Maxamed Xasan Cadde, Cabdiraxmaan Maxamed Siciid Mooris, Cabdilaahi Sheekh Nuur, Maxamed Maxamuud Cabdi Faatax, Axmed Sheekh Saalax Axmed, Siciid Xaaji Yuusuf Waraaba Cadde, Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Cali Cabdi Aw Jibriil, Cabdi Maxamuud Jaamac Xundhur, Axmed Cabdi Jaamac Kuluc, Maxamuud Axmed Barre Malax, Cumar Daahir Qodax, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jaamac Dayax, Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil, Jaamac Ismaaciil Jaamac Neerfos, Cabdi Faarax Warsame Cabdidheere, Cabdicasiis Axmed Saalax Ridwaan, Siciid Faarax Xirsi Daarood, Axmed Siciid Jidible, Siciid Maxamed Qorsheel, Siciid Cismaan Fisikis, Ciise Maxamuud Maxamed Galaasle, Ismaaciil Cabdi Shabeele, Bootaan Axmed Bootaan, Ismaaciil Yuusuf Cabdikariim Dalsan, Maxamed Cali Ducaale, Cumar Cali Ciid, Cabdilaahi Cali Yare, Cabdilaahi Maxamuud Cumar, Yuusuf Harbaye Guutaale, Cabdiqaadir Maxamed Saalax Xariiri, Mursal Siciid Cali Waraabe, Cali Faradheere, Cabdiqani Cali Mool, Maxamuud Nuur Muuse. Guddidii raggu waa intaa. Waxaan kaloo magacaabay ama suldaanku magacaabay guddidii dumarka ee waddada Ceeldaahir Ceergaabo ee heer gobol. Kow, Faadumo Axmed Saalax, Xayaad Maxamed Maxamuud, Saynab Cabdi Aar, Maryam Maxamed Ciise, Faadumo Cali Nugaal, Ayaan Axmed Maxamed, Sahre Maxamed Xasan, Xaawe Cabdiqaadir Axmed, Sahre Cismaan Siciid, Caashe Yuusuf Maxamed, Amino Jaamac Maxamed, Saynab Axmed Shiin, Xaawo Xasan Maxamed, Caashe Ibraahim Maxamed, Sahre Cabdilaahi Maxamed, Foosiya Macallin Cismaan, Siraad Saalax Xaaji, Xaawo Axmed Ibraahim, Aamine Xasan Cali, Saynab Xaaji Saalax, Caashe Cali Jaamac, Dhuux Maxamed Faarax, Xaawo Cabdiraxmaan Maxamed, Faadimo Maxamuud Cali, Sahre Maxamed Axmed, Aamine Xasan Cadde, Ruqiye Maxamed Kulan, Faadimo Yuusuf Jaamac, Aamine Maxamuud Cali, Isniile Maxamed Daahir, Faadimo Maxamed Cismaan. Dumarkuna waxaa waaya 31-ka. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa waddada Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo. Waxaanu u mahad celinaynaa dadkii kharashka bixiyey iyo dadka hadda ku howlan waddadaana. Waxaa samaynaya dadkan isku isirka ah oo u dhashay Puntland, ma aha mid Sanaa keliya ku kooban. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddida madaxweynuhu magacaabay. Doorarkaanu ku leenahay baanu ka qaadanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Wixii horumar oo dalka laga wado, wax kastaanba ha wado, oo horumar oo laga wado oo laga tashado, waa la fulinaya, waa soconayaa.
Oo guddida kale oo loo qaybiyey waddada oo madaxweynuhu u gartay waddada inay ka shaqeeyaan, hogaamiyaan, dhaqaale ahaan, mas-uuliyad ahaan, waxqabad ahaan, iyagana waanu taageersannahay, sidaasaanu taageersannahay.
Shirka kan qiimaha leh ay tahay arrimo lagaga hadli doono oo soo socda, aniguna qaybteeda ka qaadan doono.
Annagoo ah isimada, cuqaasha, odayaasha iyo dhallinyarada mandaqadda, Waxaanu taageeraynaa horumarka ay dowladda Puntland ka hirgelinayso gobolka Sanaag, gaar ahaan waddada isku xirta Ceel Daahir ilaa Ceergaabo. Waxaanu taageeraynaa guddida madaxweynuhu magacaabay, waxaana la garab taagannahay hanti iyo talo wixii ay nooga baahdaan. Waxaana diyaar u nahay in kaalinta aanu ku leenahay si mug leh uga muuqan doono. Dadka gobolka degana waxaanu ugu baaqaynaa in ay si mug leh uga qayb qaataan. Qodobka labaad, dhanka jaamacadda, waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Kuwait oo ku deeqday dhismaha jaamacadda. Waxaanu u hambalyaynaynaa shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jaamacadda, waxaana diyaar u nahay inaannu la shaqayno. Waxaanu ku baaqaynaa in jaamacadda lagu ixtiraamo dadka howlwadeennada ka ah oo boodh iyo fulinba leh, si ay hawsheedu si habsami ah ugu socon karto. Qodobka saddexaad, waxaanu ku baaqaynaa in wixii mashaariic guud ah oo gobolka ku saabsan laga yeesho talo midaysan oo si wada jir ah loo fuliyo, lagana dheeraado wax kasta oo caqabad ku noqon kara geedi socodka nabadda iyo midnimada ummadda mandaqadda degan.